Aflagaadeeyo oo waalan oo marba qofku boodami. Hal mar baan hadlaa, haddaan raba aan shaydaan ku hadlo, waan sheegaa walaal. Ma fahmaysaa? Way ku qoran tahay wixiisa, way ka mid tahay dagaalka maanta dhacay halkan, way ku jirtaa afartaa wixii lasoo qaatay walaal. Maaha inaan ka sheekay ani siyaasadaada, anu siyaasadiini doorashadii wixiina kama sheekeeyo. Waa dameer iyo labadiisa dhagood.
Inankaa qolka furtay baa ka sheekeeyey inaad u saaran yihiin.
Haya, taa waan ka booday aniga, taa waan ka booday. Wax kalese qofka kama hadli karo mar walaali. Bal gal, bal iska gal, bar war Cabdikariin waa aamusayahay walaal le.
Waxaan siinayaa.
May was wada caburinta Qofka araadiisa Cabdikariin waa inuu ku hadla.
Waxaan siinayaa.
Haddii lasoo wada baxaya anoo caynaynin oo maagaynin bay soo wada baxayaan.
Inaadeer dee dhammayso dee inaadeer, adigii baa maanta dhow qofna ha u jawaabina, dhammayso bahalka.
Haya, hadduu qofkii soo galo ma hadli kartid, mogta wuu ku interrupt garaynaya. I dhegeyso.
Annagaa la hadlayna inaadeer, dhammee meeshan eeg, war meeshan waxa weeye qof kasta fikir buu leeyahay.
Walaal, iyadoo haddaynan iyadoo haddaynan iyadoo haddaynan u xisaabsanayn Annaga wixii la dilayay way noo xisaabsan tahay.
Inaadeer dhammee gacaliso horta dhammee bal horta. Inaadeer dhammee.
Iyadoo hadday hadda waxay rabtaa iyadana wax u qaatay, iyagoo hadday u xisaabsanayn iyagoo dee dadka dhiigooda aan u xisaabsanayn oo islaamka aan u xisaabsanayn dee yihiin oo dee saa dhiigga islaamka bay u jecel yihiin. Mucjis aan haysata dadku. Anugu Isaaq kamaba hadal, maba soo qaadin ba hal mar Isaaq. Anugu dadka waxyeelada aan dhinaca isku haynay baan ka hadlayay. Iyadu ma aqaana meesha ka waalatay. Isaaq, Isaaq, Isaaq waxay jecel yihiin dadkan Isaaq, Isaaq la dhaho. Haddaad jeceshiin waa laydin oranaya hadde.
Maya, adaa dhaxday Khaatumaya nin baa la
Ma oran Isaaq, ma oran.
Dee inaadeer muurka gal, Fawsiyo, Fawsiyo.
Waxaan ku idhi meesha dagaalku ka dhacay.
Inaadeer dhegeyso. War bal suga, war bal yaa ilaahay yaqaan.
Wasiir, hadalkaaga ku soco inaadeer, hadalkaaga ku soco.
War yaa ilaahay yaqaana niyo.
Wareedha, annaga waa ka hadlaynaa.
Ilma adeerayaalow, dadka horta hadda ka bacdi ilma adeerayaal qolka qofba soo qaban maayo meesha intaan ka dhexaada aan isaga tegay. War dadkani doodba ma yaqaan. War macaawoo dhan eeg, wax waa dhacaan meeshanna qodobka bointiga qofku inuu ka qaato wey. Anigu hadda maanta o dhan waxaanaad ku rafanaysaan oo dhan waxa weeye dee
Walaal, maya de iyagii baa iga soo dhexgalay oo wixii way bedelay moogtahay.
Dee inaadeer dhammee, maanta oo dhan qofba annaga hadalkaas sii jiidin. Adiguna inaadeer dhammee gacayso.
Maya, waaba dhammaynayaaba. Hadday jecel yihiin Isaaqana waa loola dhigaya. Waxaan ku idhi walaalo, anagu wixii halkan nagu soo doonta hadda fiir, for example, waxbaa Cabdikariin kuu soo qaaday markii dhaweyd, wiilkan wuu soo qaaday, laasaan uu ka hadlay. Hadday siyaasad ka markii bay qaban lahayd adeerkeed, fahamsa? Meeshan waa meel waalan. Markuu dhahayay maxaa radaa meeshan yare ee uu yidhi go-an ee goorgocanka ee wuxuu yidhi ee waxba oolin eberka way celin lahayd markii may celinayd iska aamusatay.
Ilmaadeer Fawsiya, inaadeer soo kofi, hal kelmadaan rabaa dadka inaan u sheego way inaadeer soo Ina maadeer
Imankaan kule wuu imankaan kule wuu edab daran yahay ninkan le meeshaasaa gari go-ana. Maalin walba waan dhaha wakaa Cabdikariin, wallaahi markhaati buu ka yahay. Maalin walba waan dhahdaa Dhulbahanta gardariya adyad iyo kibir baa loola tegey. Naagihii Isaaqoo dhan baanu ku colownay Hoosiyaay, laakiin waxaan
Maya, dhib malaha walaale, dhib malaha.
Eeg dhegeyso, haddaad doonayso inaad reerkayga kasoo horjeesto markay khaldan yihiin, dee adigana waan ku qabanaya, waxaan ku odhanaya naga daada waxaad wado Foosiyaay iyo hanjabaad.
Okay, waaye, bas waaye, dhegeyso.
Waaba intaas, wax kala maaha.
Khaatumay, waxa kelmadaa ka horeysay wuxuu yidhi meesha yara Qorlugud.
Qofka kale u dhiib Cabdikariin oo bal qofka
Waayahay inaadeer qalbi nuuray, dee inaadeer gal adiguna muurka inaadeer gacayso.
Sheega Khaatumay waxa ka horeysa gala dagaalka wuxuu yidhi meesha yara Khaatumo ee qaxootiga la isugu keenay buu yidhi intaasoo boqoloo dhuumood baa ku fooraro, annagu cagtaanu marin karaa daqiiqada, iyaguna gaari gaari bay la cararayaan, laba laba gaari buu yidhi.
Dumarkani meeshan
Marka walaala
Wiilka kale
Muurka gal inaadeer gacaliso, dee muurka gal inaadeer gacaliso.
War Cabdikariin.
Fawsiya, inaadeer soo kufi gacaliso dee hadalka inaadeer maanta dhan adigu
Maya, wiilka u dhiib, wiilka u dhiib, qof kale u gudbiba.
Dumar ku dhib badanaa, dumar ku dhib badana.
Way, bal sug. Bal muurka gal inaadeer, waaye suga, bal suga, bal suga.
Adaa naga dhib badan. Dabkan ba isagaa shiday, ka waran.
Bal soo dhig.
Dee aan hadda ilmaadeerayaal muurka, war bal muurka ii gala ilmaadeerayaal horta idinkoo dhan
Maxaa soo dhig.
War war ani waa soo dhigay, war waa soo dhigay walaale.
muurka gala waaye. Haye Muurka gala waaye inaad muurka gala waaye horta ilmaadeerayaalow dee waxaan wallaahi been dii sheegi maaye, dee dood lama dhihi karo waxaan cantara baqasha wey. Waxa annaga caawa socda keliyaan meeshan usoo furan, uma soo furanayno inaanu ka sheegno taariikha ka sheekayno. Waxa jira baanu ka sheekaynaa bes waaya. Waxaan uga soo socdaa
Topiga aynu caawa ka hadlana ugu celin adeerow, dadkana waxa ma soo dhegeystaan.
Ilmaadeerayaal dagaalka inaad hadalka waa ku siiyey
Topiga ugu celi qodha xerada, topiga ugu celi caawa.
Maya, hadalka waa ku siiyey aniga, bal hadalka iga bax inaadeer gacali. Horta niihow, Dhulbahantaha halkan soo qabsadaan la hadlaya oo ka sheekeeya mararka qaarkood. Anigu nin siyaasi ahna weligay halkan kama hanjamin. Haddaanu wax samaynaynona halkan dadka ugama sheegno. Dadkiina jaahiliinta aan siyaasadda ka aqoon meeshan intaad soo qabsataan wax allaale wixii qalbigiina kusoo dhaca halkan ha ka sheeginina. Ilmaada rayaalow, siyaasadda idinma qusayso, meelahan oo kale idinma qurux badnay, meelaha kale la aada. Waxa siyaasadeenna iyo siyaasadda SSC Khaatumina kuma jirto.
Meeshan meel laga faano maaha, waa TikTok. Meel laga hanjabano maaha. Dadka wax kaala dhexeeyaan qaabkaad iyo qaabkaad isaga celin lahayd iyo qaabkii aragtida aad aaminsantay waa wax kuu gaara. Laakiin maaha meelahan meelaha la timaanaysaa. Midda kaleeto, waxyaaba aadka aan ula yaaba waxaa ka mid a mowduuc baan soo furay, halkaasaan ka hadlay, dad baa soo qabsaday, nin Dhulbaanta iyo niman dhallinyaraa oo soo qabsaday. Mowduucii meel aan ahayn bay ila qabteen. Anigu eeg, shirkaa Ceel Afweyn wax waa ka iri, Xasan Sheikh baa halkaa saaran. Xitaa wararka intaa la egoo dhan kama aanan hadlin. Waxaanan uga hadlin waxa weeye waqti aan kaga hadlanay masiin dadkiiba meelo kale nala aaday. Aniguna dadka waa ixtiraamaa 99%. War siyaasaddu qaabka ay u socotaynu ka sheekaynanaa. Qolkani waa qol free ah, dad reer Sheekh Isxaaqa soo qabsanaya. Dee Ceel Afweyn weynu weydiinaan waxa ka socda. Anu ma Ceel Afweyn baan ka codaynaya? Ma doorasho ay leeyihiin baan ku jira? Waa maya. Laakiin dee waxbaynu weydiinaynaa dadka inoo yimaada, su'aalaynu weydiinaynaa. War maxaa damacdeen waa dhihi karnaa. Idinku marka wixii idinka baxa ka raaca, waxaan idin qusaynaha gelinina, inta idinka idinka qusaysa ka qaata. Laakiinse ilmaadeereeyo meesha nameeg maaha, cayna maaha, qolaynu ku sheekaysano isaga kaftamayno wey. Xanuun iyo cuqdad iyo meel lagu naxali laga abuurana maaha. Marka bal soo dhowaado dumar, gabdhihiinana ilmaadeerayaal isxakameeya. Haddaydin doodaha nafwaaga ah ka qaybgeli karin, xaafadihiina jooga. Meeshan runtaa laysu sheegaya.
Ana waaba ku xushmeeyaaba walaale, halkaasaa maantana aamusnaa shibba ah.
Inaadeer haa Caawoo dhan kuwa halka Caawoo dhan kuwa Dhulbahantaaba halka waxay iga soo qoreen, waxay leeyihiin qolka Isaaq baa iskale.
Xataa ma qaqabsado. Weliga dadka ma dhexgalaba, waa taqaanaa, waa aamusaa, waxaan jeclay qof kale inuu
Bal inaadeer Fawsi aan dhameeya, bal inaadeer de aan dhameeya isugu waayahay. Qaar baa halkaa waxay kusoo qorayeen Dhulbaanta. Dadkaasi dad siyaasadii ama ilmaadeer xaafadihiina iyo meelaha ay iska jooga. Bahashan annagaa karkarinayna, idinku bahasha banaanka ka daawada. Waaya, intaas waa intaa. Wallahi waa ku xiiqayaa. War qolka aniga keliyaaba ka dhex hadlayo ilmaada rayaal. Mar haddaydin sheekadii waxba ku darsanayn, bahashu sida ay tahay u falanqayn karin.
Kariimo Cabdikariimo
Eeg shirka Ceel Afweyn anigu inaadeer de aan dhameeyo Naqwe naqwe inaadeer macaanta inta ii daabal waayahay.
Cabdikariimo inaad Cabdikariimo markaas midaan kugu darsado. Haye hadalkaadaa wadanaya, midaan kugu darsado inaad hadalkaadaa wadanaya. Eeg, waxa weeye qolka adaa leh inaad adaana maamulkiisa haya. Topiga qofka ka baxa dee iska muud hoos muud u sar, haddii kale qolka waa la isku fuuqaya.
May, hadda dadka waan kala bartay oo dadka qaarkood waa waxa weeye meeshan inaan waaba iska daynaya, sababto ah muhiim maaha qofku inuu halka intu soo qabto meel kale kula aado.
Waxaa iska dayna Meesha maamul waa maxay waxa xishoodii?
Maya, maba soo qabanayoba.
Anigana ku dhaho dadka dhulka iska dhig, qofkii ku maqli waayadee. Dadka ku dhagaysto uun soo qabso ee sheekada kula wadi kara, laakiin dadka qolka kaa qasaya inaad qolka hoosta iska dhig.
Ya maya Maba dadkan anigu qaar baanan aanan isfahmaynba, isku ra'yina ma nihin. Sida ay wax u wadaana dee wax ciyaalka yaryar xitaa wax uma wadaan. War ilmaada rayaalow, baashan siyaasad weeye. Ceel Afweyn waxa ka dhacay ee nimanka Habar Jeclo waa qodob meesha saarnaa, boqolaal qodob baa saaran. Adigu marka qodobkii aad rabtid ka qaado oo halkaa la mar si caadiya oo dadku kuu dhegaysanayana uga qayb qaado. Laakiin meeshan meel laysku caayo iyo meel lagu qaato ilmaada rayaal ma. Intaas waa intaa waaye. Bal aynu hadalka hagaajino. Waan wadayaa, waxaan u dhiibayaa ninka MMTV. Bal inaadeer halkaa ka qaado oo bal soo dhawow, bal soo dhawow ha.
Warniyow, anugu horta nin reer waqooyiga mihi, siyaasaddan waqooyigana kuma jiri, laakiin niyow sheekada hadda saad dusha uga martay baan ka gartay.
MTV 1. Waaya.
Waxa waaye siyaasada waaweyn baa karkarsan. Ninka Xasan Sheekhaan arkay oo meesha oo la sawiran siyaas warqi. Siyaasaduhu waa ballaaran yihiin niyow, meeshan dowlado waaweyn baa ku hardamaya. Sheekada hadhowta markay banaanka timaado arkaynaa.
Waaya. Maanta wuxuu ka degay Eletariyu maanta ka degay. Waaya, hay.
Siyaasado waaweyn baa socda, waxa waaye dhan walba baash waa karkaraysaa. Hadda waxa waaye dheriga karka maxaa ka keenay? Hadda wuu gubanaya, waxa harsan intuu soo karkari lahaa. Waxa waaye si fiican baa hawsha u socotaa.
Waaye, waa mahadsantahay inaad intaas wiilkay. Waxaan siinayaa garaadka, Garaad Maxamedow, halkaa ka qaado. Maxamed, Maxamed, ha, Maxamedow, Maxamed.
Oraad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhammaan inta qolka ku jirta waan wada salaamayaa. Cabdikariinna gaar baan u salaamayaa. Niyow, siyaasadda de waxna waa aniga waa ay quseeyaan, waxna ima qusayso. Waxaanay qusaynin inaan ka hadla ma jecliba, taydan ka hadlayaa. Niyow, meeshaydu hadday ninkaasaan hadalkii ka sii tix raacayaaye, meeshaadu hadday garoon tahay iyo hadday saxaro tahay nin way igu filan tahay, way igu filan tahay, way iga badan tahay. Soomaalina waxbaan ka siinayaa. Adiga intaadu hadday kugu weyn tahay iyo hadday ku yar tahay baa kugu filaato. Kuna caayi maayo, kuna aflagaadeyn maayo.
Laakiin dood furan Soomaalina isku keen dhegaysanayso baan ku odhanayaa. Kaba kaa ku laaleeg inaad xidhato isku day, iimaankana Ilaahay kugu duwo. Khasaarihii dhacay khasaare kale ha ku darin baan ku odhan lahaa. Haddaad damacdo aad u kaba xidhato inaad ku darto, tii mid ka daran unbaa dhacaysa, tii mid ka daran baa dhacaysa. Waxaan maqlayaa ninaanu ilmaadeernahay oo doorashada Somaliland iyo wax ka hadlayay. In adeer way kaa khaldan tahay, inooma taallo doorashada Somaliland, innaga mana falaqayn karnaba. Cabdikariin waa nin public figure, waa nin siyaasadda falanqeeya, isagu waa ka hadli karaa. Laakiin shacabkeenna kale waxaa weeye dhegaystayaasha wax inoo yaalla maaha. Saddex nin oo ilmaadeera oo kursi isku haysta dee inooma taallo, inooma taallo. Ma garate? Innaga teenna ayna qusaysaa, saynu teenna u karkarin lahayn, aynu dalkeenna u ilaashan lahayn baa loo baahan yahay inaanu ka wada hadalno. Laakiin niman ilmaadeeroo waxaa weeye anaa igu qurux badan tahay, anaa igu qurux badan tahay isku haysta inooma taalla in adeer. Waxaan maqlaa xuduud iyo waa waxaa weeyaan waa la gaadhayaa iyo macna way naguma fadhida iyo warni. Horta waxaan maqlaa xuduud yoocada, yoocada. Haddaan la kaftamo oo nimanka aanu dariska nahay aan weydiiyo, yoocada unbaad maqasheen, bal xuduudkan la sheegayo meesha u maro aan yoocada ahayn noo sheega. Muuse Biixi nooma sheegi karo oo maba garanayaanba. Ma garat? Bidhaa xuduudka yoocada waxaa soo arkay qolyahan baasaboorka Garowa ka doonan jiray baa arkay oo yidhi halkaasuu geedku ku yaallaaye. In adeer maaha, way ka ballaadhanta. Ilma adeerayaal, annagu dulmi kuma soconno, guri aad leedihiinna kuma soconno. Dhegaysa in adeer, dhegaysana.
Salle xeero gooyo sanduuqyada ayuu maraa, waanu naqaana anagu xuduudka iyaga.
Inaad
Xuduud aad leedahay annagu maana arage. Xuduud aad leedahay og iyo baashi baad leedahay iyo Caynabe, Caynabana Ingiriis baa nooga kaasiiye. Dhegeysa in adeer, gabdhaha ma jawaabna anagu yahay. Marka ilma adeerayaal, waxaa weeyaan dulmi annagu ma soconno, guri aad leedihiinna uma soconno, dhiiggiinana dooni mayno. Laakiin haddaadna soo aadaan baaskoolad xaggayga aad u soo fiiqdaan, 25-kii Ogost tii dhacday mid ka daran baa wallaahi dhacaysa oo bilaahi dhacaysa oo tallaahi dhacaysa. Ma garateen? Gurigiinnu ha idinku filaado, maamulkiinnu ha idinku filaado. Reer Sheekh Isxaaq baa tihiin adeer, halkiinaa deganaada. Haddaad qaran noqonaysaan iyo haddaad waxaa weeye meel kale la aadaysaan, idinkaa idiin taallaa. Ceerigaabaa iskugu keen taallaa, meel kaloo inaga dhaxaysaa ma jirto. Ceergaabana inta aan ka deganahay waan geenaya calankayga, cid aan ka baryayaaba yaraate ma jirto. Haddaad nabad ku diiddo, xabad afkeed baan ku geynayaa. Ma garateen? Markaa ilma adeerayaal, hadalka Cabdikariin oo intaasaan kusoo ururinayaa, halkaasuu aniga igaga xidhan yahay. Dulmina annagu uma soconna. Haddaadse dulmi nagu soo doonataan, 25-kii Ogastii dhacday mid ka daran baa wallaahi dhacaysa oo bilaahi dhacaysa oo tallaahi dhacaysa. Waan ka baxay, Cabdikariin.
Waxaan siinayaa Cabdirashiid, Cabdirashiid baan siinayaa. Cabdirashiid ninkaas ma hadlin, waa idinku soo xijinaya marka idinkana waa idinku soo celinaya. Waay.